Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoontay deeq lacageed oo gaaraysa $1 milyan oo dowladda Shiinuhu ay ugu tala gashay in wax looga qabto abaaraha dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku dhaqan gudaha dalka. Wariyahayaga Cali Axmed Shiikh ayaa faahfaahinta warkan oo diyaariyay.
Lacagtan halka milyan ee doolar ah ayaa loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, kuwaas oo hadda badankoodu degan duleedka magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaana dowladda China u soo marsiisay Soomaaliya hay'adda IOM-ta, taa oo ka shaqeysa arrimaha qaxootiga ee adduunka. Waxaa ka qayb galay munaasabadii lagu soo bandhigayay lacagtaas oo ka dhacday magaalada Muqdisho mas'uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, safiirka China ee Soomaaliya, madaxda hay'adda IOM-ta, Midowga Yurub iyo sidoo kale hay'ado kale. 2,500 oo qoys oo degan duleedka magaalada Muqdisho oo ah dadka soo barakacay ayaa loo sameyn doonaa guryo ay hoy ka dhigtaan, waxaana sidoo kale la siin doonaa agab kala duwan. Cabduqaadir Maxamed Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, ayaa waxa uu sheegay in lacagtan loo soo marsiiyey Soomaaliya hay'adda IOM-ta, balse sanadyada soo socda dowladda China iyo dowladda Soomaaliya ay toos u kala saxiixan doonaan heshiisyada ku saabsan dhanka samafalka.
Munaasabad bay ahayd dowladda Jamhuuriyadda dadka Shiinaha iyo dowladda Soomaaliya ay ku kala saxiixanayeen taageero loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka kusoo barakacay abaarihii kala dhawey hadeertaana socda. Deeqdaas oo ahayd ama taakulayntaas oo ahayd adiga lacag $1 milyan ah, mashruuc loogu talagalay oo lasoo marinaya IOM-ta.
Sidoo kale xogayaha joogtada ah ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Maxamed Cumar Macalin, ayaa waxa uu sharaxayaa goobaha ugu muhiimsan ee mashruucan badankiisa laga fulin doono.
Dowladda Shiinaha oo China oo ugu deeqday $1 milyan dowladda Soomaaliya si loo taageero dadka barakacayaasha iyo dadka masaakiinta ee Soomaaliya ku nool, ayadoo u soo marinayso hay'adda IOM. Waxay isugu jireen agab loo yaqaano waxyaabaha emergency shelters ama guryaha micnaha dhaqso loo isticmaalo iyo waxyaabaha kaloo cuntooyinka lagu karsado.
Safiirka dowladda China ee Soomaaliya, Qin Jian, ayaa waxa uu tilmaamay in lacagtan ay iska soo aruuriyeen shacabka China.
It is a great pleasure for me to attend today handover ceremony of China's donation for multi-sectoral assistance to IDPs, vulnerable communities, and returnees in Somalia.
Waxaa lacagtan iska soo aruuriyay shacabka Jamhuuriyadda China. Dhammaantood si weyn ayay dadka Soomaaliyeed xaaladooda ula socdaan, waana midda keentay in lacagtan ay iska soo aruuriyaan. Runtii waxa ay ka xun yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Dowladda China waxa ay lacagtan idiin soo marsiisay hay'adda caalamiga ah ee IOM-ta, taas oo ka shaqeysa arrimaha qaxootiga iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ah.
On behalf of the Chinese Embassy, I would like to take this opportunity to express.
Dhanka kale, safiirka China ee Soomaaliya ayaa xusay in xiriir dheer uu soo dhex maray Soomaaliya iyo China, kaas oo xilli hore soo jiray. Waxaana uu safiir Qin Jian tilmaamay in Soomaaliya China uu horey uga fuliyey mashruucyo waaweyn oo ay ka mid yihiin dhismaha isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka iyo kuwo kale. Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.